Aan ku bilaabay, Puntland iyo dowladda federaalka ayaa u muuqata in ay si toosa isku fara saari doonaan oo xaaladdu ay ka bixi doonto eedayn markii laga qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada socda ee weliba dhinaca dowladda federaalku ay wado. Dowladda federaalku dhowr dhinacba tallaabooyin ayay qaaday. Waa kow, ciidanka Puntland ayay galaangal xoogan ku yeelatay dowladda federaalku. Horey waxaan u ogsoonayn 4000 oo ciidana oo inta badan weliba Boosaaso ay joogaan in dowladda federaalku ay gacanta ku dhigtay, ayna siiso xuquuqda ciidannimo ee markaasi ay lahaayeen, iyadoo markaasi dowladda federaalku ay sheegtay in dhinaca Puntland ama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ciidankaasi uu dayacay, kadibna ay markaasi u galeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bilihii ugu dambeeyey xuquuqda ciidannimo dowladda federaalka ayaa bixinaysa, weliba gaar ahaan mishaarka iyo weliba agabyada kale ee markaasi ciidanku ay u baahan yihiin. Intaa laguma daynine, dowladda federaalku waxay si toosa u dhex gashay ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland qaybahooda kala duwan, iyada oo weliba saraakiisha ciidamada Puntland la sheegay in inta badan dowladda federaalka ay ku qancisay inay soo raacaan dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana galaangal xoogan ay ku yeelatay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamo gadoodsan oo dhinaca gobolka Bari iyo weliba Mudug markaasi ka sameynayey dibadbaxyo amaba markaasi shaqa joojin, iyaga oo ka cabanaya dhinaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo weliba ay ku eedeeyeen in mishaarkoodii uu lunsaday oo xuquuqdoodii ciidannimo gebi ahaanba uu qaatay. Si kastoo laakiin noqotoba, dowladda federaalku waxaa hubaala inay dhex gashay ciidamada dowladda federaalka ama dhehe ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan. Raalli ahaadee, saacadihii lasoo dhaafay wararkana soo gaadhay ayaa tilmaamaya in saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland qaarkood ay aqbaleen fariimaha iyo sidoo kaleeto codsiga uga yimid dhinaca dowladda federaalka, halka qaybo kalena ay markaasi wadahadallo ku jiraan, islamarkaana weli aysan qaadanin go-aan rasmi ah. Dhinaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalin ka hor isagoo khudbaynaya waxa uu yidhi: dowladda federaalku waxay wadaa kala furfur ciidamada iyo weliba faragelin qalalaase Puntland ay doonayso in markaasi ay ka abuurto. Dhaqdhaqaaqyadaasi waan la soconaa, tallaabo adag ayaana qaadi doonaa, buu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku hanjabay. Waxaa dhinaca kaleeto Puntland ka bilowday oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo shaac bixiyey in qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ay shaaciyeen inay u tartamayaan kuraasta kala duwan ee baarlamaanka iyo weliba senatorka ama doorashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Kacdoon dhanka xildhibaanada ee maamulka Puntland ayaa bilowday, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada hadda ku fadhiya kuraasta kala duwan ee Puntland ay markaasi shaaciyeen inay u tartamayaan guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto Puntland ka socda kacdoon shacab oo iyada naftirkeeda waxaa la arkayay qaybo kamida gobolka Mudug iyo weliba Bay in markaasi shacabku ay kaceen, islamarkaana ay aada uga biyadiideen hanaanka saami qeybsiga siyaasadeed iyo isku shaandhayntii iyo magacaabistii golaha wasiirada ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu maalmo ka hor sameeyey. Shacabku waxay aada uga cabanayaan oo ay leeyihiin wax walba waxaa qaatay Deni, qoyskiisa ama jufadiisa ayaa qaatay, saami kuma lihin, sidaa awgeed ma imaan karo Deni meel hebel. Waxaa ugu dambeysay in degmada Kalabaydh qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Puntland ay uga digeen in halkaasi uusan soo marin ama uusan ku hakanin, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in ay shacabka gadoodsan ee ka biyo diidan amaba ku dhaliilaya Deni inuusan saameyn saami qaybsigii siyaasadeed aysan halkaasi helin dhibaato ay halkaasi kasoo gaari karto, iyagoo ugu baaqay Saciid Cabdulaahi Deni in gebi ahaanba magaaladaasi uusan ku hakanin. Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba socdaal dheer ku bixinayay qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Puntland. Si kastaba, Puntland guux xoogan ayaa ka socda oo dhinacyo kala duwana, dhinaca dowladda aan dhehe shacabka reer Puntland, dhinac waa ciidamada, dhinac waa siyaasiyiinta iyagu markaasi doonaya markaasi inay talada ay wax ku yeeshaan. Dhinacyo kala duwan ayaa aad u guuxaya. Dowladda federaalkuna gacmo waaweyn ayay Puntland gudaheeda kula jirtaa oo ay doonayso in ay markaasi ku kiciso shacabka iyo weliba ciidamadaasi meesha looga saaro Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha dowladda federaalku ma aha in doorasho Puntland ay ka qabato, oo Puntland waxaa la ogsoon yahay Mudaxileedka Saciid Cabdulaahi Deni weli ma dhammaanin, doorashuna ku imaaday oo dhowr sano ayaa u dhiman. Hase haatee dowladda federaalku waxay qorsheynaysaa, iyo weliba siyaasiyiinta reer Puntland ee la aragtida ah madaxweyne Xasanba, waxay qorsheynayaan in Deni isagoon mudaxileedkiisuba dhammaanin lagu kiciyo shacabka iyo ciidamada, islamarkaana afgembi looga tuuro gebi ahaanba kursiga uu ku fadhiyo oo qalalaase meesha looga saaro, si markaasi dowladda federaalku ay u hirgashato hanaanka doorasho ee qof iyo cod ay doonayso inay ka hirgeliso gudaha Puntland. Dhanka kaleeto, warar goordhowna soo gaadhay ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay u yeedhay qaar ka mid a isimada dhaqanka ugu waaweyn ee Puntland. Isimada dhaqanka la xaqiijiyey in ay suuragal tahay inay ka degaan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam ayaa kamid a. Waxaa sidoo kaleeto kamid a Suldaan Garaase oo isagana kamid ah isimada dhaqanka ee markaasi waaweyn ee Puntland, weliba kuwooda xagga da ahaan iyo weliba fac ahaan dhanka markaasi isimba ugu waaweyn. Dowladda federaalku waxaa la sheegay inay markaasi isla meeldhigeen isimada dhaqanku inay ay soo baxaan oo markaasi ay tagaan magaalada Muqdisho oo kulamo lala qaato. Ololo xoogan ayay dowladdu dhinacyo kala duwan ay ka wadaa oo ay doonayso inay ku kasbato qeybaha kala duwan ee reer Puntland, sida isimada dhaqanka, ciidanka, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshadaba, si markaasi Saciid Cabdulaahi Deni looga hor keeno oo markaasi meel adag markaasi ay shacabka uga istaagaan amaba qalalaasa loogu furo. Hal arrin ayaa laga cabsi qabaa oo dhinaca dowladda federaalku ay ka cabsi qabtaa: haddii heshiis laga gaari waayo hanaanka doorasho iyo qorshayaasha ay wadato Puntland ay halkaasi ka taagnaato, waxaa aada looga cabsi qabaa in mucaaradku ay markaasi doorasho ku qabsadaan magaalada Garowe oo halkaasi ay iskugu imaadaan, Puntland ay martigeliso in doorasho carqaladayn ah oo barbar socota midda dowladda federaalka ay halkaasi ku qabsadaan. Inta marka aysan hawshaasi la gaadhin ayaa la doonayaa in karkaarka la wadaariyo, afka ciidda loo daro Saciid Cabdulaahi Deni oo meesha laga saaro, halka dhinaca kalena dowladda federaalku ay wado oloole xoogan oo ciidan oo markaasi la doonayo in duulaan lagu qaado dhinaca Axmed Madoobe ee markaasi fadhigiisa u yahay magaalada Kismaayo. Maalmaha nagu soo hadan waxaa la rajaynayaa in ciidamo tiro badan ay u ambabaxaan dhinaca markaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan caasimada Jubbaland ee magaalada Bu'aale, halkaasoo markaa dowladda federaalku ay doonayso ugu yaraan haddaan Kismaayo la gaadhin xataa in Bu'aale la tago, islamarkaana halkaasi lagu qabto doorashada Jubbaland. Qorshayaal xoogan ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Ciidamadii ugu badanaa ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu diyaariyey gobolada Baay iyo weliba Gado, iyadoo dhanka kalena in ka badan 3000 oo askari la sheegay in lagu diyaariyey magaalada Ceelberde ama degmada Ceelbarde oo ka tirsan gobolka Bakool, kuwaas oo la sheegay in hadda dowladda federaalku ay qalabaynayso islamarkaana ay doonayso inay qeyb ka noqdaan xoreynta deegaanada Jubbaland ee markaasi muhiimada gaarka u leh dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.